Gantaalka marka hore laba gantaala diyaaradaas furiisay, waa la weyday. Markii dambana lafta ku dhufatay meeshaasu karinta magaalada markii laga dhaco oo jeexadayroomiyada aan la gaarin dhammaadin halkaas magaalada adigaase wax ku jira annagu boowe ma caddayn karo. Wuxuu ahaana waa gubtay magaalada. Wax dhibaataa reer miyi halkaa laba reer baa oola ayaa anigu ku dhawaa reer miyigii iyo caruusaskii iyo xoolihii oo jiray mooye, wax khasaara oo haddeer ku dhacay ma jirto, balse waa la yaaban yahay oo arrinkaa waa la garan laayahay. Diyaaradaasuna 25 casho waa inala dul joogtay xaggaan ciidku uga dhaafo xaggaas xayabo soo baxay 24-kaa casho lagama maqleen. Iminkana haddeer way soo dhawaatay, waana nala joogtaa. Waa haye, anagu ka joogna ma garan gaarigaas diinta dabadaasi marayay meeluu ka yimi annagu ma garan karo. Cid loo oo meesha hadda loogu tagay oo macnaha ma jirto, cid nala soo xiriirtayna ma jirto, meeluu ka yimina ma garan karo. Kolay dad bisha 24 habeen oo bisha oo naga tagtay diyaaradaas weyna dul joogtay, codna dul joogamay ahay. Annagu waxay adduun ka waarsanayso maanaan garanayn. Waxaan ku codsanay horta in nala ka qabto soo wax dawladdu haddii alaga ku reeyahay iyo ogaan kartaa nagana qaba. Diyaarad madow anigu labada eegood baa saaray. Diyaaradaasu macnaha inta badan guuxeeda mooye, macnaha sabca samaawaad bay way fogaataa. Maalinta ay soo dhawaato diyaaraddaas waa diyaarad madow. Diyaaraddaas ceelbu ilaa xigaba markay mar soo kala wareegtaa saasay loogu wareegtaa sida goolka macnaha saas. Anagu reer miya oo haddii la furan yahay siyaasad iyo dib soo dhaqaamay ku ahay baa nahay, ma garatay? Dadkaasi wixii horta wixii carruur ahaa iyo maanta ahaa saacaddaa qaybaa gooba ku jirta, ma garat? Xoolo fara badan oo geela iyo arigaaba saacadda waa lala yahay oo haddii laga furan yahay.